Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kasta aad adduunka ka joogtaan. Okay, soo dhawaada meel kasta adduunka ka joogtaan. Sheekadan caawa haddaad soo gashay oo aad dhegeysanayso, nasiib baad leedahay hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxa weeye sheeko aada u adag oo xaaladu jeexjeexeen, mucjisa. Haddaad maqli jirtay sheekadan waa mucjiso, sheekadani caawa waa mucjiso. Weliba waxaan rajeynayaa Faadimo in sidii la yaqaanay ay uga sheekeyso, Faadimadii la yaqaanay ya. Markaa soo dhawaada.
Hadda mato aan la aqoon baa.
Ya.
Hadda mato aan la aqoon baa.
Taa tiimkan u dhiibaya, iyaga wax ka odhanaya. Guys, ka soo jawaaba arrinkaas.
Tiimkeedii oo kasoo hadlo. Kasoo hadlo, mato aan la aqoon baan.
Kasoo jawaaba idinku, idinkan idiin dhiibay, aniga maaha, idinka la idiin dhiibay. Please like-ta saara videoga markaa soo gashaan, like-ta hore ka saara, like-ta hore ka saar, dhush dhac bush dhac ku sii. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahayow nagu astur sheekada. Okay, horan ka bilaabaya, waxba ma sugayo. Faxfax iska dhig bay kuudhaan, soo ma ujeedid? Anay soo raaceen, meel igama hadhaan tiimku, meel allaaliyo meel igama hadhaan tiimku, meel igama hadhaan. Faadima, maxaa kaa yeedhay? Qac baa kaa yeedhe. Ya, okay, ina mari Faadima, inoo bilow, bismillah.
Way soo dhawaada, like-tana saara asxaabay. Cabdilqaadir oo awowgay hooyaday dhalay wuxuu deganaa meel tuulo ah.
Haye.
Ayeeday buu guursaday oo ina yara buu la soo baxay.
Haye Faadima, one minute sug hal mar. Guys, like please, intiina soo gashay saara, intiina soo gashay haddaad saartaan dad badan baa arkaya videoga, dad badan baa durtaba raadinaya oon arkayn. Markaa please, marka adiga soo gasho dadkana soo dhaweey, like-tana saar. Intiina soo gashay, inta saartay gacanta soo taaga. Thank you inta saartay, aad baad mahadsantihin. Inta aan weli saarin, 164-ka aad ku timaadeen, inta aan saarin saar, kadibna gacanta soo taag. Thank you Maryamo. Intiina saartay aad baad mahadsantihin, mirmir idinma sheegi karo, aad baad mahadsantihin. Say thank you Isra, Shukri, Hodan, Khadra, dhammaantiinba inta saartay aad baad mahadsantihin. Laakiin intiina saartay hore ka saara, intaan weli saarin dhammaantiinba waan idin mahadcelinaya. Intiina gacanta soo taagayso dhan mid mid magaciina uma sheegi karo. 200 baa ku timaadeen, labadiina boqol hal mar saara please, si dadku hore u arkaan. Hal mar iska saar intaana bilaabin. Thank you dhammaantiin intiina saartay, love baan hawada idiin soo marinaya. Thank you intiina saartay guys, thank you. Royal iyo Tamaandho walaashood waa waree Aqiley.
Walaalkay soo dhawow, calaykum asalaam.
Aqiley waa ku salaamaya.
Qalbigaa salaanta kaa qaaday.
Aqiley, Aqiley, ilaa hadda score baa kuu xidhan, aad baa kuu salaamay. Thank you. Okay, soo dhawaada, like-tana saara please. Ina mari Faadimo.
Cabdilqaadir oo awoowe markuu ayeeye la soo baxay, ayeeye guursaday. Ayeeye markuu guursaday, markaa wuxuu ahaa tuulooyinku iska oday iska socod badan ayuu awow ahaa.
Haye.
Ayeeye uu aroos kula jiro buu tuulo kala tegey oo markaa tuulada ka yara durugsan. Tuuladii wuxuu ku arkay gabadh markaa indhihiisa soo jiidatay.
Haye.
Gabadhii wuxuu go'aansaday inuu guursado oo guur qarsoodiya ku guursado.
Haye, inuu qarsado.
Maadaama ayeeyadii hadda uu soo guursaday, isla haddana aanu gabadh ka daba keeni karin oo ayeeyadii aroos tahay.
Haye, thank you intiina salaanta qaadaysa. Thank you guys, ku soco.
Gabadhii wuxuu ku guursaday qodbasire. Hadda waa awoowe, ilaa awoowayaal baa qodbasiraha maxaa kuma qaadan karaya meek waan ka dhacay.
Familkiina ma ku jira guys?
Awoowe.
Familkiina ma ku jiraa qof qudbasire ku guursaday? Idinkoo runta sheegaya, qof qudbasire ku guursaday reerkiina ma ku jiraa? Ku soco.
Awoowe gabadhii buu qudbasire ku guursaday. Gabadha wuxuu u sheegtay awoowe, gabadha wuxuu u sheegtay tuuladan uu ka yimi Tuulo aan ahayn inuu degan yahay. Tuulo heblaayaan deganahay buu yiri, halkaasaan deganahay, reer baa halkaa ii degan, tuuladaasaan dee deegaan ahaan aan deganahay oo layga yaqaana.
Haye.
Waana beenoo tuuladaas shaqo kuma laha, lagamana yaqaana, mana degana.
Haye, adkaata.
Waxaa la socday hal odayoo markuu khudbasiraysanayay awoowe, markaa in adeer ugu beegnaa, awoowe wiila lama dhalan, in adeer ugu beegnaayo uu kaxaysto, ku yiri war gabadh baan khudbasiraysanaya, kaale i kaxayso. Ninkaasun baa la socday.
Haye.
Ninkuna safar buu ahay oo sii socdo, magaalo weyn buu u socday.
Haye.
Awoowe gabadhii wuu khudbasiraystay, muddo toddobaad iyo aabuu la soo joogay. Maalin dambe wuxuu ku yiri xaaji waan tegayaayo, reerkii baan aadayaayo, gabadhii kaloo iyana cusbayda dee saa ula soco, dee kolba waan kaasoo wardoonaya.
Haye.
Gabadhii toddobaadyadii awoowe la joogay lootari bay xareysay.
Haye, khudbasirahan baas uur deg dega lagu yeeshaa miyaa? Haye.
Haa, maaragtay dadka la kufsado iyo qudbasiraha iyo gabadha meelaha la xudxutee shaxaadka looga qaato iyo deg deg bay uur u yeeshaa.
Haye.
Deedna waxaa dhacday waxa la qarinayo o dhan baa deg deg malaa uurka u yeeshay iyo waxaan la rab.
Haye.
Deetana waxaa dhacday wuxuu sameeyey awoowe tuuladii buu kusoo noqday, ayeeyuu u yimi. Ayeeyo markaa wax uura ma lahayn. Ayeeyu muddo la joogay, wuu iska mashquulay, wuu biisi garoobay. Islaantii qudbasiraha uu ku guursaday oo xaamilo ah ayaa waxay soo aaday tuuladii uu u sheegtay. Tuuladii bay tii magaciisiyo saddexan bay wadataa, ninkaa hebel hebel la yiraahdo ee qansaxaasa tuuladan uu degan yahay, xaguu ka degan yahay? Tuuladu ilaa waan yaroo istaqaana. Waxa lagu yiri ninkaasi magacaa nin leh waabuu deganaa jiro, ninkaasna nin weyn buu ahaayo uu geeriyooday, wax magacaa leba tuulada ma degana.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Gabadhii markaa inan yar bay ahayd, waxay samaysay garan weyday. Ninku inuu been u sheegay ay ogaatay, inuu gool ka dhaliyay ogaatay, inay iyadu dee meydkaaga sido ay tahay ayay qaybsatay.
Haye.
Way iska tagtay, tuuladii bay ka tagtay, way baxsatay, magaalo weyn bay iska gashay, uurkii la gashay.
Haye.
Magaaladii waxay ku dhashay wiil.
Haye.
Ayeeyo uur bay qaaday, hooyaday bay dhashay.
Haye.
Awoowa muddo kadib geb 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 le sidii oday geeli ba'ay baa tuuladii kusoo dhacay. Uu gabadhu qudbasiraha ku guursaday ku ogaa gabadhii tuuladii uu ka waayey, meel u raacana uu garan waayay. Ilaa gabadhan qudbasir ku guursaday reerkooda intuu u tago ma odhan karayo xaasba halkan ii deganayda meeda.
Haye.
Awoowaya gabadhii sidii bay ku kala lumeen.
Iyaduna way raadinaysaa, isna wuu raadinayaa.
Haa.
Haye.
Iyadii markay tuuladii ay ka weyday uu been u sheegay, qalbadaa jabtay, way iska tagtay. Ilmihii markay dhashayna waxay tihi ilmahan yar waa lay kufsaday, nin aanan garanayn baa i kufsaday, uurkana saasaan ku yeeshay, meelaan ka keenayna ma garanayo.
Haye.
Cabdulqaadir inankiiba faamilkooda ugu iskuulka iyo waxbarashada markuu bilaabay faamilkooda ugu magac dartay.
Haye.
Awoowa waa geeriyooday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Subxaan Allah.
Isagoon ilmihiisii inankiisii arag, gabadhii aanay is arkin, cidnana aan u sheegin gabadh inuu waa qodba saraystay ayuu awoowa geeriyooday.
Subxaan Allah. Allah u naxariisto. Guys, please like saara, iyaan idinku soo celin. 150 baan weli saarin. Hal mar like saara intaan saarin si loo arko. Ku soco.
Islaantii wiilkii way ku tacabtay, way korisay, waxbay bartay, heer jaamacadeed bay ka saartay, nin ganacsada oo weyn buu noqday. Hooyaday tuuladii bay ku kortay, iyaduna wax yar ku barbaratay. Tuuladii markay ku kortay waxay ku baratay, gabadh qurux badan bay noqotay. Ayayo keligeed ee caruur kale dhashay oo dee nin kale u dhashay, laakiin awow keligeed bay u dhashay. Muddaa kasoo wareegtay, hooyaday magaaladii weyneyd bay timi iyadoo shaqo raadinaysa. Waxay shaqadii ka heshay walaalkeed, laakiin aanay garanayn ninkani inuu walaalkeed yahay.
Haye.
Isagaa shaqadii siiyey.
Walaalkeed baa siiyeen is ogeyn.
Walaalkeed baa, haa, carwooyin ay markaa lahayd, carwooyin isagu markaa lahaa, carwo ka mid ah buu u dhiibo, shaqaale uga dhigay.
Haye.
Marmar buu markaa soo kormeeraa carwooyinkiisa iyo meelahaas oo dhan saa u soo kormeeraa. Gaariga dareewal baa u wada.
Haye.
Waxa dhacday, Cabdilqaadir oo hooyo iska shaqaysatay, hooyadeed waxbay u dirtaa, wax nafteeday gelisaa, gabadh yaroo qurux badan bay noqotay. Odaygii abtigay ahaa ila hooyada isma garanaye, gabadhan yaree jagjagle ee kartida badan ee shaqaysanayseen, ehelna halkan u joogine, isku filane, idaabtale uu jeclaaday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qudbasiruu dhibtaasu leeyahy. Laba hablood, laba wiil, laba qofoo walaalaa baa isguursan karaa, sooma ogdi? Ku soco.
Wuu jeclaaday Cabdilqaadir oo markuu jeclaaday ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu ku yiri: "Waan ku rabaa inaan kula sheekaystaan rabaa, hantidanaad iminka shaqaale ka tahay inay hantidaada noqotaan rabaa, inaad iga aqbashaan rabaa."
Inaan guursado.
Haa, inaan ku guurso, inaan kula sheekaysto marka hore oo xidhiir kula sameeyo.
Haye.
Waxay ku tiri haye. Laakiin markaa haye waxay u leedahay ixtiraam ahaan, laakiin hooyo waxbaa ka hortaagan, kamay helin, dookheeda maaha inay la sheekaysato. Bedelkii waxay ka heshay hooyo ninkii dareewalka u ahaa abti.
Haye.
Dareewalkanay ku haysataa, dareewalkiibaa hoos kala sheekaystay, dareewalkaasi hoos kala sheekaysatay, dareewalkiiba ishukaansadaan. Abti markuu u yimaado, ila waa ninkaa weyne mas'uulka ee hantida iska lehe, markuu u yimaado ku yiraahdo: "Iska warante, maxaad haysaayo?" "Alxamdulilah" bay ku tirahda. Hadalka waa u yara dabcisaa, kuma adkayso, kuma tiraahdo dee kuma rabo.
Haye, ina Axmed.
Laakiin waxay kula hadashaa hadal aan niyadda ka jirin.
Haye, ina Axmed kulaha magaaladan joogo odaybaa gabadhiisii shukaansaday aanu garanayn gabadhu dhalay isagu. Acuudu billaahi min ashaytaan. Soomaalida waxaan lagu arkin ma jirto, mucjisooyin baa ka dhex dhacay Soomaalida. Ku soco.
Ha, Cabdilqaadir oo waxa dhacday, hooyo waxay jeclaatay dareewalkii. Dareewalkii markay jeclaatay, dareewalkii ayay hoos iska guursadeen hooyo, qudbasire isku guursadeen.
Haye.
Hooyo dareewalkiisii, ninkan abtigay ah ee hooyo markaa isku raba isagu, ee isagu weliba jeclaaday, xoogga u jeclaaday, dareewalkiisii ayay qudbasire ku guursatay.
Haye, hooyo ayeeye qudbasira lagu guursaday, hooyana qudbasira lagu guursaday. Faadimo markay dhalato maxaa ka sugaysaa?
Abti hooyadii.
Faadimo markay dhalato maxaa ka sugaysaa? Ku soco.
Cabdilqaadir oo hooyo dareewalkii waa qudbasire ku guursaday. Qudbasire markuu ku guursaday ninkan, markaa meesha way ka shaqaysataa dee, dareewalkuna ninkan uu u shaqeeyaa. Hadday labadooduba isa soo bandhigaan, labadooduba shaqaday waayaya, faayiraya.
Haye.
Markaa waxay go'aan ku gaadheen inay labadooduba isqariyaan. Abti markuu hooyo u yimaado ku yiraahdo: "Hay, ii waran quruxa, ma fiicantay?" Ku tiraahdo: "Alxamdulilah, waan wanaagsanahay," la yar hadasho inta ay dantooda gaadhaya. Maalintii dambe uu yimi, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan ku doono, reerkii baan u tegayaa xaafadda." Dee markaa waxaba way bartay. "Reerkii baan u tegayaa, waan ku doonayaa."
Haye.
Abti wuxuu u tegey reerkiibuu u tegey. Reerkii markuu u tegey, wuxuu kaxaystay hooye. Markaa way ku dhici weyday reerkoodi inay ku tiraa, isaga ku tiraahdo dee nin baan qudbasire ku guursaday oo ismay lahayn dee uu ku doonayaayo, arrinka dhab buu ka dhigayaa.
Haye.
Hooyadeedii soo korsatay iyo walaaladeedii waaweynaayo dee markaa iyada ka yareeraayo, dee niman waaweynana inay tiraahdo nin baa qudbasire ku guursaday way ku dhici weyday.
Haye.
Xaaladii baa ku adkaatay, way aamustay markaa. Abtinimo buu kaxaystay abtiyaashiisa, laba nin oo abtiyaashiisa. Xaafadii buu tegey, hooyo ardaa dhigtay. Wuxuu yidhi: "Gabadhaasaan rabaa, waa hantidayda ka shaqaysaa, shaqaalahayga weeye, laakiin waan heshiinay, iyadana way ogoshahay. Markaa waan gabadhaan idinka soo doonay." "Ma gabadhaan naga soo doontay?" "Haa." Markaa ina ayaa tahay ina hebel hebel oo aabaha iyo adeerada nimankana waa kana waa abtigay, kana waa abtigay. Aabaha iyo adeeradaa meeye? Aabaha iyo adeeradii anigu meel kuma ogi, hooyada iyo abtiyaashay baa isoo korsaday, iminkana dee anaaba socdo gabadha doonaya. Dee Soomaalida markaa dhaqan bay u leeyihiin, ninaan aabihii ama adeerkii la garanayn gabadh inta badan lama siiyo.
Haye.
Waxaa lagu yidhi dee nin aanan garanayn aabihii iyo adeerkii, aabaha iyo adeeradaa raadso, markaad aabaha iyo adeeradaa soo arag hesho oo noo keento ayaanu gabadha ku siinaynaa.
Haye.
Uu ordo hooyadiisoo aanu weligii u tegin oo waxaa weydiin buute, wuxuu ku yidhi hooyo, waxaad ii sheegtaa aabahay muxuu ehelkiisa ka soo jeeda, inaan ogaadaan rabaa cidii aniga iga kaa dhashay.
Haye.
Islaantii waxay tiri nin baa ii yimi, tuuladaasuu ii sheegtay, magacaasuu ii sheegtay, tuuladii markaan tegay waan ka soo waayey, waan iskhudbasraysanay, nin in adeerkii ah oo hebel hebel la odhan jiray ayaa waagii la socday. Labada nin midna meel kuma garanayo, ehel kalena kama aqoon.
Oo gabadhan kalena gabadhan kalena u qudbasraystay.
Labadii nin Gabadha kale ayadii aniga hooyada dhashay muu khudbasraysane, abtigaygan hooyaday la dhashay hooyadeed buu khudbasraystay. Abti wuxuu raadiyey odaygii adeerahaa, odaygii adeerahaa buu soo helay. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaad ii sheegto aabahay. Wuxuu yidhi aabaha hebel hebel baa la odhan jiray, anagu ilma adeer saddexaad baanu ahayn. Tuuladaasaan waagii dee isugu kaaya dambeysay ku oga, waana runa hooyada uu qudbasiraysto, dee maalintuu guursanaya anaa la socday, taariikhdu markay intaa ahayd. Aniguna iminka ninkaa weyne waayeelkaabaan iska ahay, halkaa jooga oo magaaladaa iska degan. Ninkiina waxaa igu maqaalaa inuu dhintay. Caruur wuxuu ka tegay xitaa waxaa igaga jira humaag baa igaga jira oo ma garanayo. Markaa wakaa haddaad doonaysid tuuladaa tag.
Haye walaashay Faadimo Xasan, thank you Faadimo Xasan iyo loof samarada ka dhiga laydinku dhufayey. Ku soco.
Faadimo Xasan, thank you walaalo. Isbitaal bay leedahay, berri u soo duceeya inuu Ilaahay war khayr la uga soo saaro.
Aamiin yaa rabbi.
Waxaa dhacday
Ilaahay kaaga soo saaro walaalo. Ku soco.
Waxaa dhacday Cabdilqaadir wuxuu sameeyey odaygii uu ka soo tegey. Odaygii markuu ka soo tegey, nin markuu dadkii dhalay raadinayo dad baa ka faa'iidaysta. Odaygii dad baa dhexda u galay maadaamuu lacagna haystay. Waxaa lagu yiri lacagkan aabbaha annagaa garanayno kuu geynayna. Oday kalaa loo geeyey. Odaygii markii loo geeyey, odaygii baa lacag la siiyey. Waxaa la yiri waxaan ninkan lacag baynu ka qaadan, anaa ku dhalay ku dheh. Oday iska dee xayraana. Odaygii baa yiri anaa ku dhalay hooyadaasoo, anaa ku dhalay oo hooyadaa dee mar baan isku yaro kufnayo, dee kufidii baad ku dhalatay aabo, adduunkuna isku dhacayo, waynu kala lunayo, anigaa ku dhalay. Waa magaalo kale markaa, magaalada deganaa mahay, magaalo kale wey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waayahay buu yidhi, uu farxay, walaaluu helay, aabbuu helay aan aabihii iyo walaalihii ahayn, laakiin lacag markaa kaga qaadanaya oo hantidiisa u socda.
Haye.
Aabbuu helay, walaaluu helay, uu farxay. Isagu waxaa wuxuu samaynayaa hooyaday oo uu jecel yahay oo walaashii ah inuu guursaduu helo hantiyo.
War hayaay, sheekadu soo ta adkaatay. Haye.
Cabdilqaadir oo uu soo baxay, hooyadii buu u yimi, wuxuu yidhi hooyo aabahay baan soo helay, waan faraxsanahay, walaalahay baan soo helay, aabahay lama yidhaahdo magacaa od ii sheegteena, magacaasaa la yidhaahdaa. Halkaasuu digo waxay tiri war aabahaa goormuu magacaa la baxay? Aniga magacaasuu ii sheegtay. Inankeen hooyo adigaa garanaya ninkii aniga iga kaa dhalay suu u ekaaye, adigu ina keenay raac oo aabahay inuu yahay inaanu aabahay ahayn kaale soo kala sheeg.
Alxamdulilah. Haye.
Markaa wadanku markuu gilgilinayay weeyaanoo burburkii wadanka bilowgiisii weeyo, xaaladu way yar qasan tahay. Hooyadii buu soo kaxeeyey, gaari bay soo raaceen. Jidka markay socdeen baa waxaa qabatay tuugo, rasaas baa saa loogu furay. Rasaastii cid kale kuma dhicine, hooyadii soo kale sheegi lahayd odaygani ma dhalay mise ma dhalin ayay wadnaha ka soo saartay.
Yaa.
Abti hooyadii halkii bay ku geeriyootay iyadoon xaqiiqadii kale sheegin abti ma ninkaasaa dhalay mise ma dhalay. Islaantii wax kale caddayn lahayd tuugaa dishoo dhimatay iyadoo ku socotay inay ninkii soo caddayso, ma ninkii ninka ka dhalay baa mise maaha.
Haye.
Halkiibuu hooyadii aasay, odaygiibuu u tegay, wuxuu yidhi hooyaday baa kuu soo waday, aabba hooyo dhimatay. Haa de haddaad ii keeni lahayd, alla haddaad ii keeni lahayd, alla hooyadaa maxay gabadh wanaagsan ahayd, alla hooyadaa sonkorteeda sonkor wanaagsan bay ahayd, anigun baa ka lumay, hooyadaa hooyo ka wanaagsan Ma aysan jirin. Alla qurux badnayda, alla cadayda marka yarayd, alla haddaan arki lahaa, alla aabbo samiriyo iimaan halkan ku dhigdhigay odaygii. Oohin beena, oohin hindida ah ayuu u ooyey.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir oo wuxuu yidhi haddaba gabadh baan doonaya, kaale gabadha cilado.
Haye.
Odaygii iyo odayaal kale iyo niman dee isaga lacag ka qaadanayo ehel inay yihiin u jilaya ayuu soo kaxaystay.
Haye.
Gogashii hooyaday lagu bixinayey, ninka la siinaya waayo oo walaalkeed, gogashii hooyaday lagu bixinayey ayaa lasoo fadhiistay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu kala badbaadi, aamiin dhaha. Ilaahay weji xumada ma arki karna, kala badbaadi. Ku soco.
Gogashii hooyaday lagu bixinayay markii lasoo fadhiistay, Cabdilqaadirow, ayaa waxa dhacday, doonistii baa dhacday, hooyo waa la bixiyey, waa la siiyey.
Inaa lillahi.
Abti hooyo waa la siiyey, laakiin meherkii ma dhicin.
Haye.
Meherkii ma dhicin, xoogaa dagaal iyo fawdaa meeshii ka dhacay, meherkii dib baa loo ballamay, laakiin doonistii way dhacday, hooyo waa la siiyey. Hooyo way warwarsan tahayoo waxay ka warwarsan tahay ninkan mana rabto oo ma doonayso oo ma jecla. Qodob labaadna dee dareewalkiisii bayba mehersatay oo u mehersan tahay, mana sheegi karto.
Haye.
Markaa hooyo laba kur baa ku furan. Ninkan iyadaa markii hore maadaama booskeedii ahaayoo shaqada siiyey, iyadoo boos ahaan u ixtiraamaysa, iyadaa ku tiri haye reerkayaga u tag.
Haye.
Meherkii baa dib loogu ballamay, guryuu iska diyaarsaday abti, guryuu diyaarsaday, wax buu diyaarsaday. Wuxuu ku yidhahda hooyo kaalay dahab soo iibso, kaalay gurigan diyaarinayo eeg, kaalay sidan samee. Hooyo laguhun bay jiidaysaa. Maalintuu is yiraahdo waxaad samaysaa maanta meherkii ka dhigba, abti wax kalaa ku dhaca, ama hantidiisii hanti kamida la boobaa uu ku mashquulaa, ama meeshiibaa uu marayay baa dagaal ka dhacaa, ciladunbaa meel kaga timaada.
Haye.
Waxay ciladiba cilad imanaysay, ciladba ciladuu ka tallaabsanayay, jaranba jaranba jarajar u dhiibaysay. Maalintii dambe waxaa la gaadhay maalintii meherkii. Reerkii buu la hadlay, wuxuu yidhi maalinta noocaasa kor iyo hoos wax kasta hadday dhacaan, dunida bar soo rugmato, waan imanayaa, meherkiina uu dhacayaa, sii diyaar garooba.
Haye.
Gogashii baa lasii dhigay, hooyo faamilkeedii baa meeshii sii fadhiistay. Odaygii abtigay ahaana faamilkii beentaha isagoo wata ayuu meeshii yimi.
Haye.
Gogosha yaa fadhiya marka waxaa loosoo diyaar garoobay meherkii. Already doonistii waa dhacday, wadaadkii meherinayay waa joogaa. Hooyo cirkiga dhulkaa kusoo yar, dareewalkii khudbasaraystay qudhiisa uu yaaban yahay, wuxuu isleeyahay xagsee wax u socdaan, labadoodaba hawadaa ku cakira.
Haye.
Wadaadkii waa soo fadhiistay, labadii qoys wayse soo hor fadhiisteen. Abti aad buu u faraxsan yahay, wuxuu isleeyahay quruxleydii aad jeclaatay, intaasoo dhan aad jeclayd, maanta waa maalintaad mehersanaysa.
Haye.
Wuxuu isku sii diyaarinayaa, usii feeranayaa inuu guriga aqal galo, gabadhaa la aqal galo.
Saliid saytuun buu sii iibsaday.
Sii iibsaday.
Haye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahu ceeb.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday maalintii dambe markii laysa soo hor fadhiistay, meesha waxaa fadhiya odaygii adeer ahaa oo isagoo tuulada yimi ay hooyo ku tiri war kaalay dee gabadha adaa ciddi ku xige, aabaheed ninkii ku xigay adiga weeye, gabadhii waa la doonaya, haddaad magaalada joogto meherka kasoo qaybka.
Haye.
Waa odaygii hadda ka horna uu u tegey ee ku yiri aabahaa halkaasuu joogay, bal halkaa ka wardo.
Haye.
Odaygii markuu soo fadhiisto saa u eegay wejigiisii buu gartay ninkii maantii u yimi inuu yahay. Markaasuu yiri war miyaadan hebel ahayn? Haa. Oo ninkii ii yimi miyaadan ahayn? Waan ahay. Oo heblaaye hebel hebel wiilkeedii miyaadan ahayn? Haa. Taariikhdii nooca ahayd, dayrtii nooca markaa dee tuulada iyo miyiga iyo dayr iyo gubay ku xisaabtamaan, gu hebel iyo dayr hebel, dayr hebel ninkii dhashay miyaadan ahayn? Haa, waan ahay. Dee gabadhanaad doonaysa rabta inaad guursato soo walaashaa maaha?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Naxdin weyn ah. Haye.
Walaashayde aniga sawkan aabahay la socda, kee aabaha ah? War waxani aabaha maa goorma hooyadaa guursaday? Xaggay deganeed hooyadaa weydii markuu guursanayay. Aabahaa waa ninkaa hebel hebel la yidhaahdo, hooyadaana ay kuu sheegtay, wuuna geeriyooday, ubadna wuxuu ka tegay gabadhaa aad rabto hada inaad guursato, gabadhaasina waa walaasha oo way kula dhalatay. Halkiiba dee odayaashiina ku fashilmeen oo hooy hoostay geli, mid kastaaba halkiibu aayar dadka intuu iska eegay baxsada.
Haye.
Abti qalbadii baa jabtay, waabaa ku beriyey, gabadhii uu jeclaaday walaashii bay noqotay, faamilkiisii buu sidaa ku helay, xoogaa farxad naxdintu ka badan tahay ayaa ku dhacday.
Alxamdulilah, samuurada ka dhiga haddaynaan dhagaxumada dhegeysan. Alxamdulilah, dad baa isguursaday laakiin isku sigtay, qaar baa isku siiban gaadhay xitaa. Ku soco, iskuna siibtaan, allahu aclam.
Cabdilqaadirow, hooyo way faraxday oo naqas baa ka soo baxay. Dareewalkiibaa soo doonay oo yiri gabadha walaashaa hadday noqotay oo aad bahalkiisay, waa inaan anigu guursado. Dee gabadha anaguna hortaabaan la sheekaystay, adigu markaad la sheekaysataan dee kaaga baxay oo booskaygii dee gabadhu la sheekaysanaya, waxaan diiday inaan aniguna hor ordo. Marka waa nin fiican baa tahay buu yiri, haddii aad aniga markaan la sheekaystay meeshaad ka baxday, gabadha walaashay dee waa lagu siinaya, walaaladeedii hooyada dhashay baa aniga igaga xaq badane doon. Dareewalkii iyo hooyo sidii bay ku aqalgale. Dareewalku waa aniga aabahay.
Haye.
Abtigay gabadh kale ula sheekaystay. Dareewalkii sidii buu dareewal ugu yahay abtigay. Abtigay gabadh kale ula sheekaystay, gabadha kale waa gabadh hooyada ka sii qurux badan.
Haye.
Dareewalkani wuxuuba raadsadaaba ninkani gabdhuhu la sheekaysto. Gabadhii kale uu la sheekaystayna dareewalkii baa ka qaaday.
Oo adiga aabbahaya?
Aniga aabahay ah.
Waxay dhaqan xumada.
Aaba xariifa, aaba xariifa weeyaan.
Haye.
Cabdilqaadira, waxa dhacday dareewalkii markuu gabadhii kale uu jeclaaday abtigeena ka qaaday, abti uu xanaaqay. Markaa noloshii baa ku xumaatay, wuxuu sameeyey garan waayey, meel kastuu gabadh kastuu jeclaado qardhab ninkan dabagalay dareewalkiisii ahaa, wadankiibu iskaga tego, uu dhoofo, qurbuhuu dhoofay.
Haye.
Maraykankuu tegey, gabadh buu halkaa ku guursaday, single mother ah.
Haye.
Dib noolama soo hadlin abti, dib noolama soo xidhiidhin. Dareewalkii hooyaday ilmihii koowaad iska dhaleen baan anigu ahaa, caruur kale dhaleen, gabadhii kale caruur kale dhashay. Ooyo iska ogolayd oo waxba, maadaama dareewalka ay xoog u jeclayd, waxba kamaysan masaynin gabadhii kale uu guursaday. Noloshii sidii baa u dhaqantay. Waan soo weynaaday, waan soo barbaaray, tamaandhaan soo noqday. Tamaandha markaan soo noqday inan baan sheekaysanay.
Haye.
Inanku Nairobi buu ka yimi.
Haye.
Wiilkii baan sheekaysanay, wiilkii baan aada isku jeclaaday oo weliba xoog anigu u jeclaaday.
Haye.
Isaguna sidoo kale.
Haye.
Cabdilqaadir oo wiilkii broses baa u socday, Kenya ku laabtay. Hooyaday iyo aabahay, odayg yaraa dareewalka ahaa, cir iyo dhul baan u diiday inaan joogo wadanka. Waxaan rabaa ilaaba ilaa inaan Kenya tago, Nairobi baan rabaa inaan tago, Nairobi baan rabaa inaan tago, Nairobi baan rabaa inaan tago, saan u lahaa. Waa lay ogolaaday, waa lay diray.
Haye.
Nairobi aan ugu socdaa jacaylkaygii.
Haye.
Nairobi baan tegey, reer baa la igu soo hagaajiyey, reerkaasaan u tegey. Reerku hay ku shaqaystaan, waxay doonaan hay sameeyaan. Anu fiidkii ma baxayaayo, anigu jacaylkaygii ma soo arkaya, islow yaroo kis ma soo siinaya, intaasaa iga badan.
Maxaa soo socdaad u malinaysaan? Qodba sira kala miya? Waaba sheeko waalaanbe. Ku soco.
Inankii haddaan sidii isku jeclayn, Cabdulqaadir, oo saa isugu oyno habeenkii oo dhan aan wada sheekaysano, habeenada qaar markay xaafadu seexato uu balakoonka intuu soo koro, balakoonka aan wada fadhiisano, hal kursi oo sidaa u dheer kursigaa ku wada fadhiisano, dhabarka isa saarno, isku tiirsano, xidigaha daawano, marba hees sii qaado oon anigu heesu qaado. Waa beriga salaada subax, Allahu akbarta markay soo dhowdahay ayuu dhaadhacayo taga. Markaasaan ana soo hoydaa, saa markaan u jiifsaarey gabadhaada, "Kac kac, caruurta cuntada u samee." Markaasaan caruurta canjilada u daba ano indhaha ilna isku haya, ilna kala haya.
Su-aal baan ku weydiiyey, heesahaad u qaadi jirtay maxaa kamid ah?
Heesaha dee heeso jacayla inaan jeclahay, inuu noloshaydii yahay.
Dee qaad noo.
Asluub badanoo ammaan badanoo markaasuu ana inta wiilka gabadhaan u qaada, isna inta wiilku iga qaadaa. Dee xidigahaasaan tirina tii nagu soo dhacday xidigta noo sawirtaan u qaadna.
Waxaad isku qaadan iminka dhudhumiya dhudhumiya miyaa soo dhawaada bambarirarin awalba igama dheereen dhabta miyaan ku saaraa dhibtaan kula nacaya dhibtaan kula nacaya. Allah, marka jacaylku kugu cusub yahay yaraantii baadna xasuusinaysaa Faaduma, ku soco.
Ha, inankiisaan bash isugu ahayn oo aanu saa u joognay ayuu wuxuu sameeyey, Cabdilqaadirow, Maraykankii baa usoo baxay. Maalinta uu dhoofayey ee fiisaha loo siiyey ee airportka uu tegayey, anigoo ilmada labadaa ka shubaya, aad moodo in malakumoodkii laysoo sheegay, qof loo sheegay wadkiisii ayuu diyaaradii raacay. Diyaaraddiisu intay hawada gelaysa waan joogay. Hawada markay saa u gashay diyaaraddiisii iga libidhay ayaan anoo lugaha jiiday Nairobi cidla igu noqotay, khafiifay, si kale noqday, qalbigii raacday, niyaday ka jirtay balmuu boorsada kugu sii qaato ayaan gurigii kusoo laabtay. Waxaan raadiyey saan Maraykan ku taga, alla Maraykan saan ku tagaa, alla Maraykan baan rabaa, alla Maraykan baan doonayaa, alla Maraykan baan rabaa, alla Maraykan. Khafiif caadi ay ku dhacay. De Maraykan ma si fudud baa lagu tegi karaa?
Anagaa naqaana, ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday halkaa markay marayso. Halkaa markay marayso igu jafa commentigo.
Faaduma inaan xamanaya aragtay, ka waran commentiga xitaa waa la socotaa adkaanta. Dee Faaraxiyo Basal baa waxaa kulada mataqaanaa Faadimo hees nooga dara, dhegaheeday dhacda, ku soco.
Dhigaheeday nacday, waxay doonaysaa inay 10 casho kici weydo. Cabdilqaadir, waxa dhacday halkaa markay maraysaa, waxa dhacday anoo maalin suuqa maraya oo lugahasaa u jiidaya ayaa oo inan aan wada socono habroodaag, marka ilmaabti aan nahay oo qaraabo meel ka nahay, hooyaday qaraabo yihiin, aan wada socono ayaa waxaa naga soo horbaxay oday buuran oo calool weyn oo bidaar leh oo sandheer oo ayaa naga soo horbaxay. Wiil markaa gacanta haya, wiilku waa wiil xanuunsanaya oo wiil weyn ah. Cabdilqaadir, wiilkan iyo iila socdeen qaraabada nahay iyo odaygani way isgaraneen, way isa salaameen. Ii waran, fiicanta? Haa, waayo gabadhanina? De waa gabadhii heblaayo dhashay. Halla abti, laabtuu ii geliyey. Yaa anoo saa u eegaya buu igu yiri, waa abtigaa hooyadaa walaalkeed ay kala bah yihiin, Maraykanka ku yimi, waa hebel wakaa hebelkana de waan maqlay. Haa abti, ma adigii baa, ma fiicantay abti? Xagaad joogtaa? Gurigaasaan jooga abti, waan kuu imanayaa, teleefonkaaga abti isii. Teleefonkaygii baa siiyey. Habeenkii ila soo hadlay, abti waxaan rabaa maqaaxida noocaas inaad iigu timaado. Maqaaxidii baan ugu tegey. Wiilkii buu gacanta haya, wuxuu igu yiri, abti, wiilkan adeer baanu ahay, xaaskaygaa dhashay, waa nin wanaagsan, xoogaa in yar buu yar xanuunsanayaa, wax kale ma qabo, gabadh baan u raadinayay, hooyadii baa igu soo darta, waxay igu tiri wadankii geeyo, gabadhu soo guuri, weliba Kenya gabadh igu soo guuri. Ka waran abti haddaan wiilkan kuu guuriyo, uu ku kaxeeyo, Maraykanku geeyo, noloshaada dee reer baad hadda dulsaar ku tahay, wax iska bedela.
Acuudu billaahi min ashaytaan, waanu xanuunsanayaa ninku.
Uu xanuunsanaya, ha.
Habla dhoof dartii ma u guursan leedahay nin xanuunsanaya? Ku soco.
Cabdilqaadirow, ma'daba ka daa, waxaaba ninkii xanuunsanayay ka dhex arkay. Wuu xanuunsanayaa soo maaha? Sonkorna ka miisi maysid, isna sonkor kaa miisi maayo, fanax kuu soo yeeli maayo. Ninka fanax kuu yeeli doonaa un waa Cumar. Cumar baad u tegaysaa, Maraykan baad tegaysaa, jacaylkaagii baad u tegaysaa. Oo kalow odaygii iyo inankii dushiisii baan ku dhistayba. Waxaa ade ay abti qabaltu inantaadii baan ahay, adaa iga mas-uula. Wiilkana dee haddii islaantaadu dhashay, waa wiilad dhib la-aan dhashay. Markaa wiilkaagii gabadhaadii baan nahay, talada adigaan kuu dhiibnay. Walla abti, abti madaxu iga dhankaday. Abti, waan ogaa walaashay waxay ahayd gabadh qaaliya, kartidii walaashay oo kalaad leedahay, go-aan qaadashadii walaashay oo kalaad leedahay.
Walaashayna waan la hadlayaa, hooyo la hadlaya, wuxuu yidhi gabadha wiilaan adeer u ahay. Marka wiilku waa xanuunsanaya, hooyo kuma odhan. Wiilaan adeer u ahayo xaaskaygu dhashay oo guurdoon ahaayo, waxaan siri dee gabadhii walaashaa dhashay, dee walaashaana ha usoo kaxeeyo, isaguna ha guursado, dee gabadha in la siiyaan doonaya.
Haye.
Waa laysoo siiyey. Meher waxaa dhacay heer caalamiya.
Subxaan Allah.
Aroos waxaa dhacay, fanaaniintii meeshaba loo yeedhay, laakiin isaga lagama soo qeybgelin maadaama isagu qof xanuunsanaya yahay. Aniga keligay meesha laysoo fadhiisiiyey oo habeen dhan iyo habeen labaad iyo habeen saddexaadba lay tumayey.
Oo arooskiina maadaama xanuunsanayo la qariyey.
Haa, waa la qariyey. De Soomaalidu wax ka dhibada naama waxaanaad guursatay, naa waxaan dhiman dhimanka, naa waxaan sidana bay odhanayaa. De ma ogtahay, faduul iyo waxaan oo darsan bay galaan. Marka lama keeninba.
Haye.
Cabdilqaadir oo aqalkii baan soo galnay. Aqalkii markaan soo galnay, habeenkii koowaad uu iska seexday, labaad uu iska seexday, saddexaad uu iska seexday. Maalin wadan baa iigu jirta inuu iska jiifsado. Aniga muhiimadeyda waxa weeyaan inaan qorsuujiyo, Maraykan ku tago. Maraykan markaasaa u tagana ku dhahda yaa taqaani jacaylkayga Cumar aan raasuda.
Haye.
Habeenkii dambe baa abtigay iyo niman iyo intay la baxeen, waxaa lagu yiri halkaasaa la maraa, wadadaasaa la maraa, wadadaa markaad marto wadadaasay kugu ridaysaa, halkaa wadadaa markay kugu rido ceel biyo macaan baa ku yaala, ceelkaasaad biyaha ka cabaysaa, wadadaa mar.
Yaa haye.
Waa la soo tilmaamay.
Haye.
Habeenkii balaayo lasoo siiyeyna garan maaye, horta si wanaagsan oo hagaaga baa loo soo tilmaamay.
Ma gartay waddadii?
Habeenkii markuu yimi wuxuu yidhi waxaa laygu yidhi waddadaasaa la maraa, halkaasaa waddada laga bilaabaa, waddada halkaasay ku dhammaataa. De anigana haraad baa i dilay, ceel biyo macaana waddada way ku yaalaan baa layidhi. De ceelkaa biyaha macaan baan u socdaa inaan biyo ka dhaansado. Balaayo dhaanso.
Haye.
Balaayo dhaanso. War maxaa tiri? Haa, halkaasaan socda. Waxaan arkay inuu magiigan yahay oo caawa si kale tahay.
Haye.
Cabdilqaadirow waa xoog weyn yahay iyo xoog weyn haddii dagaal la yidhaahdo.
Haye.
Lama dagaalami karo, wax waalantii haddaad la dagaalanto wuu ku dilayaa. Wax alaale waxaan sameeyo garan maayo. Okay baan ku iri haye isug, suuligaan tegaya, waan ku sugaya, wuu leedhsanaya, halkan uu jooga.
Haye.
Suuligii baan galay, kijadii baan sii maray, fiintoo yar baan qaatay. Fiintoogii markaan qaatay, softi baan fiintoogii soo mariyey. Softigii baan kasoo, waxaan ku iri waxaa jirta weydii dadkii kuusoo sheegay wadadan kuusoo tilmaamay, waxaa jirta ceelka mar biyihiisu casaa yihiin oo aan laga cabin, markaa waa ka calaamadiina waa tan.
Haye.
Ma doonaysaa waxaa de cudur baad ka qaadaysaa, waad ku dhimanaysaa.
Haye.
Markuu arkay dee weligiiba qofkan uu xanuunsanaya dhiiggana uu ka baqa, rinjigii casaayo fiintoogii markuu arkay, alaalaalaalalaala buu yiri. Intuu orday bataq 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 oo suuliga galay buu suuligii isku soo xidhay.
Haye. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Habeenkii oo dhan suuligii buu ku xidhnaa.
Laakiin waxaas waa Laakiin waa khiyaamo waxaas.
Waan iska seexday. Ya.
Waxaas waa khiyaamo. Hadda hablu way cadhoon lahaayeen haddii gabadha saa loo khiyaameyn lahaa. Ninku waa ku guursaday, waxa weeye waa khiyaamo. Ilaahay ka cabsada. Ninku hadduu markuu guursaday baa inaad wixiisa siisaa, waa dembi haddaad odaygaaga u diido. Waxa weeye waxyaabaha jannada xitaa aad ku gelin bay ka mid tahay. Ninkaaga lugihiisa jannada ku jirtaa. Fadlan sii samuurada, sii kusoo qora bis, wax kale kuma soo qori karsaa. Naa sii ku soco, sii waad siina, sii ku soco.
Cabdilqaadir suuligii buu galay. Habeenkii o dhan suuligii buu ku jiray. Subaxii isagoo khaafsan, dhiiggii, dhiiggii, dhiiggii xaguu yaalaa? Dhiig maxaa ku saray? Yaa ku dilay? Yaa kugu dhuftay? Maban baa lagugu dhuftay? Isagoo le buu suuliga ka soo baxay.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday, uu tegay abti, wuxuu yidhi gabadha ma garanayo, dhiig baa ka socda, waddadaad ii tilmaanteen, ceelka biyo macaan baa laga helaa baad igu tirahdeen, aniga iimaydin sheegin dhiig.
Markaasuu ku yiri, haa sug, waa run, way jirtaa, wuu dhammaanayaa. Waa wax sanka maaragtay dadka markay gororaan sanka dhiigu ka yimaad, haa saasoo kale weeyaan, iska sug, markaad sugto kadib aad halkaas wadadaa mari doontaa.
Haye.
7 cashoo kaleaan u dhirbaaxay. 7 cashoo kale markaan u dhirbaaxay, Cabdilqaadir de waa nin aniguna aan halkan wax kaga akrinayo, maskax ka waaweyn iyo odaygii soo korsadayna halkan wax kaga akrinayaanu leeyihiin, bal ceelkaa biyihiisa soo dhadhamiyo feedbacka noo soo celi, miyaan u taag helaya?
Haye.
Muddo bila baan gurigii wada joognay. Muddo bil ah markaan gurigii wada joognay, Cabdilqaadir oo hooyadii baa timi. Hooyadii markay timi, hooyadii gurigii bay soo gashay, gurigii bay noo timi. Anigu ma rabo inaan de gurigan ciyaar ciyaar kaga baxo, islaanta dhibsado, ufiyo ish guro oo waxa weeyaan xaaladaa ma rabo inaan galo.
Haye.
Dhoof baan rabaayo, Cumar baan rabaa intaan Maraykanka cagaha markaan saa carada u dhigo lugaha inaan gaari kala raaco.
Haye, Ilaah sodoodaa sirito fariida ka dhig. Ku soco.
Cabdilqaadir waxaa dhacday islaantii gurigay timi. Guriga markay timi, halkanaa wiilka habeenkii oo dhan lala galaa, waxbaa lagu soo akriyaa, subaxii waagu markuu baryaa lala galaa, wixii lagu akriyay baa la weydiiyaa. Maxay gabadha ma maaragtay wadadii maaragtay? May, wadadaas anigu arki waaye. Laamiba meesha kuma yaale, laamiga anigu raacaba kuma yaalo, maxaan wada arkay?
Haye.
Cabdilqaadirow, habeenkii dambe kiniin hurdaa biyo laygu daray.
Haye.
Waa lay seexiyey.
Haye.
Markii lay seexiyey, islaantu mala joogtay? Lama joogin. Anigu ma og, idinku ma ogtihi.
Haye.
Wadadii waa la tusay, wadadii uu maray, ceelkii biyii uga soo dhaansaday. Waagu markuu beriyey waxaan kacay anigoo xaalado ay jeexjeexeen, isagiina halkaas ka jiifo.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ceeb baa ka dhacday. Waxa maydan ku toosin laakiin.
Gabadhaydii fanaxda iska ilaalinaysay ee Cumar sii sugaysay nidaamka ku socotay.
Haye.
Yaabayoo naxay, maxaa dhacay xalay? Maxaa khaldanaa? Maxaa si ahaa? Maxaa xanuunkanaad dareemaysaa? Muxuu yahay? Maxaa si kala ah? Inan baan ahayo dee weligii gumaan soo guursano, waan yaabanahay, fajac iyo makaag.
Haye. Laakiin kaalay kuma toosaysaan miya?
Dee waa hadaad xitaa toosto, indhaha intaa saa oo kale qabda, haddana sii seexanaysa, waxba ma ogaan kartid marka lagu seexiyo.
Haye.
Haye, waa kufsi caadiya. Hablo waxay leeyihin taas waa kufsi, waa kufsi caadiya weeyaan. Cabdilqaadir wuu ku faraxsan yahay, laakiin waayo wiilkuu la jiray.
Haye.
Ha hablo.
Nee, qof nool baan ahay, ku toosi leed. Qof nool haddii yahay ku toosi leed. Ku soco.
Cabdilqaadirow, ma garanayo aniga biyo wax laygu daray. Waa islaantu reerka caruuska cunto soo sameeya, sharaabo soo qoosha, caano caba, hooyo isnafaqeeya, noolaada, halkan sameeya, malab iyo nacnac bay saasiga kaa dhigaysaa. Galabtii way kaxaysaa, suuqay i geysaa, waxay iisoo iibisaa dahab, waxay iisoo iibisaa maryo, lugahay jannada ii gelisay, laakiin anigu waxaas oo dhan uma jeedo.
Haye.
Go-aan waxa lagu gaadhay toddobadii casho markuu habeenkii ku xigay igu yiri, dee wadada waan arkay anigu xalay waan arkay ceelka, waa run wuxuu aafa ii sheegayay, biyihiisu waa macaan.
Haye. Hablo badan ba waxay soo qorayaan waa kufsi. Kufsi maaha, kufsi maaha, kufsi maaha, kufsi maaha. Ku soco.
Ma soo qori karaan habluhu. Habeenkii dambe wuxuu yidhi, anigu ceelka xalay waan arkay, ee biyahana waan ka dhaansaday, biyihiisuna waa macaan, wadadaasaa la maray, iska bixi maryahan, maxaad ku falaysaa? War naga tag baan ku uri, ma u kaadi baan ku uri. Dhiig yaraa un baa tusaa u orda suuliga. Markaas islaanta ku tara, kaale kaale kaale. Islaanta markaa waxay moodaysaa xalay maadaama xaaladaha laygu jeexjeexay meeshii in xaaladuhu jeexjeexeen oo dhiiggu run yahay.
Haye.
Go-aan waxa lagu gaadhay in wiigiiba habeen lay seexiyo.
Haye.
Wiigiiba habeen baa lay seexiyaa, habeenkaasuu ceelkiisa biyaha ka dhaansada.
Haye, galbeed waa la xoreeyey.
Waa la xoreeyey.
Haye.
Waa la qabsaday. Xoreynta xaggee joogtaa? Waa la qabsaday, waa la haystaabe.
Haye.
Cabdilqaadir oo lootari waa kan.
Haye.
Lootari waanigan xanuunsanaya, waanigan garanayn meel waxay ka sii yihiin, waanigan yaaban, waanigan isbeddel isku arka, waxaanan isku arki jirin waanigan isku arka. Maalintii dambe islaanta miyay xanuunsanaysaa hooyo? Madaxaa xanuunaya, sibaan dareemaya, dhakhtarkayga gees waa laysoo baa uur baa la bal yaa i uureeyey haddaba waa ihe.
Haye, ima arma ilmo suuxsan dhashaa marka ila wadigan suuxsanaabe. Haye.
Bal haddaba yaa i uureeyey? Cabdilqaadirow yaabay fajacay de mara nin qoyani biyo iskama dhowra, ma maqli jirtay? Mar haddii meeshii lootari yimi, albaabkii aan adkeynayeyna la furay, saaskii aan dhigay la soo jeexay, fanaxna ay dhaaftay oo foolal dhiman yihiin, foolal aan laqay, go'aan waxaan ku gaadhay inaan intaas nasabto. Islaanta waan ogahay dee inuu u sheegayo, dee islaanaan wiilkeedii diidayaana dee Maraykan i geyn mayso. Markaa waddadii aan Maraykan ku tegi lahaa inaan anigu sameeyo, waddada inaan anigu habeenkii u tilmaamo, hawsha la wado, la fudaydiyo. Aroortii hooyadii markuu tago yidhahda, haa xalay caabi waan ka dhaansaday, way saaxiibaday, way ogolaatay, uu yidhaahdo.
Haye.
Halkii baan noloshii ka wadnay. Calooshii way soo weynaatay. Calooshii markii soo weynaatay inan yar baan dhalnay. Inantii yareed baa la kaxeeyey, safaaraddaa la geeyey, baasaboor baa loo soo sameeyey maadaama ya.
Waad miisataa laakiin markaa Hadda adaa miistaa?
Anaa miisto. Aroortii marka hooyadii u tago waxaan ku idhahdaa saaxiibaday way ogolaatay, xalay ceelkii biyihii waan ka dhaansaday. Soo kalna subaxii.
Adkaat. Kaa dhaansat adkaat. Badraan, thank you guys. Like saara. 500 iyo waxaa ku joogtaan 30, 200 baa saartay. Please hal mar like saar, hal mar please like saara, layda ku dhufay. Ku soco.
Isagoo subaxii sheegaya islaantii waatan igu qanacsanoo istirida gabadhii ogolaatayo laabta u sii dayso. De markii horena inan bay ahaydoo de wiilku maadaama uu xanuunsanayo aanu la sheekaysanayno, de waxay la farsama ka horeysay talbiistii iyo salaax iyo wixii guriga marka gidaarka marka la dhiso, dhagaxu hadduu dhagaxiis ka taagtaagan yahay waxba mabaalkeeye, waa in tarshad lagu dhuftaayo, haddana talbiisoo markaa la sano nuurada la mariyo, rinjiga la mariyo, markaasuu gurigu qurux badnaadaa ifa.
Haye, laakiin waxa
Wixii farsamadiiba islaanta waxay tiri markaa farsamadii baa ka maqnayd, maadaamay farsamadii ka maqnayd oo wiilkuna uu lahaa dee halkaasaan doonayaa gabadhu, de saasay diidaneydee. Iminka markay gabadhu way noqotay ilmo waatan ogolaatay oo waatan dee iyada
Laakiin miyaad xishoonayn markaa markuu nin waalanay marba subaxii ku sheegayo, xaafadda dhan u sheegayo? Waa ceebe.
Dee aniga dan baan leeyahay, anigu waxaan leeyahay inuu u sheego waan rabaaba. Habeenkii ogaan baaban wadadoo dhaha, wadadii caawma ceelkii biyaha ma ka dhaansanaysid? Waan ka dhaansanaya. Ogaan inuu islaanta hooyadii uga sheego abti berri oo laysii aamino Maraykan lii geeyaan rabaa. Maxaa kugu dhacay?
Haye.
Halkii hadday nolosha marayso, Cabdilqaadirow, muddo meeshii markaan joognay, ilmii labaad waxaan go'aansaday inaanan dhalin oon iska ilaaliyo, kiniin soo qaato, inantan uun haysto, waayo dee Cumarano carruur badan haysta ima rabo. Inantii baan haystay. Islaantii waxaan ku uri dee abti, waxaan ku uri abti, aniga dee hooyada iyo aabaha inaan caawiyaan rabaa. Adigana shalay markaad wiilkii igu diraysa waxaad igu tiri waa la kaxaynaya. Dee waxaan doonayaa haddii wixii jirtay dee in lay kaxeeyo, haddii kalena dee aniga aad runta ii sheegtaan oo noloshan dee qaablo keenayana xaajigayga, ninkayga waan jeclahay, ninkaygu waa nin wanaagsan, ninkaygu waa nin boqora, xanuunkaa yarna Ilaahay baa u keenay. Qof kasta bini-aadana ma dhamaystirna, qofku meelu buu iin ka leeyahay. Intaan anigu kuma nacayo inanteedeera quruxda badan aabaheed, ina yaro markaa aada u qurux badan buu Ilaahay siiyey.
Haye.
Abti wuu ila sii dhacay, qalbiga iyo beerkaan kala soo baxay. Waa la kaxeeyey isagoo ooyaya, saaxiibaday ka tegi maayo, saaxiibaday hay raacdatee, anigu walaahi ceelkii baa rabaa, isagoo leba airportka la geeyey, diyaaraddii la saaray. Diyaaraddii markii la saaray
Armu diyaaradda kugu dul weydiiya markaa hadhow.
Diyaaraddii isagun baa la saaray, ila isagaa processka iisoo furaya halkan, aniga xolaygama bahalkeyn karaya.
In xaggaa la geeyo safaarada, xaggaa uu processka ka bilaabo weeyaan.
Haye.
Diyaaradii baa lagu kaxeeyey, processkii buu soo xereeyey, mudday qaadatay, lawyer baa loo dhiibay, xaafadii buu saa u kala xaraasay, cuntadii buu cuni waayey, gurigii buu habeenkii seexan waayey. Hooyadii wuxuu leeyahay, anigu waxaan rabaa saaxiibadayde. Waa la soo celiyey.
Haye.
Waa la ii soo celiyey. Cabdilqaadirow, maalintay saa usoo noqdeen, hooyadii baa waday iyo wiil walaalkiisa. Hooyadii iyo walaalkii hortiisa, saaxiibada intuu laabi gelay, anigoo aan u xeesay dee wuu iska leeyahay.
Waa airportka dhexdiisii.
Hooyadii iyo walaalkii dhexdood. Ha.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Qajaad hoos eeg, iska xishood de. Maxaa iyagu way ogyihiin ninkoodu inuu xanuunsanaya ilayn, aniguba waan ogahay.
Ilaahay ku weydiis. Bal habla ka warrama iyadoo mashrac dhan lagugu hor ceebeynayo. Ku soco.
Cabdilqaadirow, habeenkii dambe xoogaa markaan wada joognay muddo 7 casho, inanka walaalkii markaa waa ina sheeko badan oo furfuran oo aada u furfuran oo aada u sheeko badan oo maasha Allah ah. Inankii anu qolkii fadhiga la fadhiya, islaantiina ay fadhido, gabadh isaga ina adeerkiisa ahoona soo booqatay oo markaa magaalo kale ka timi oo Nairobi ahayn ay nala joogto, oon fadhigii wada fadhino waxayagiiba. Isagiina game buu ciyaarayo, qolkan kaga imi. Shaaha qofku markuu cabo shaaha uu xaraaradooda sidii shaaha unbay usoo qabatay.
Hay, adoo ummadda dhex fadhiya.
Ha, dadkii baan dhex fadhiya, walaalkii, hooyadii, gabadha ilmaadeer yihiin oo gabadh markaa hadda gabadh weyn ahoo magaalo kale nooga timi oo nasoo booqatay. Saasaanu qolkii fadhiga u fadhinaa.
Hay.
Albaabkuu kasoo galay, uu leersanaya.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan.
Markaa leerku saasaan u wada fadhinay, xaggan albaabka waan kasoo jeednay. Aniga albaabka kusii jeeday iyo hooyadiis oo dhinacan ujeeda markaa gabadha la sheekeysanaysay. Hooyadii maarag, walaalkii iyo gabadhu dhinacanay kasoo jeedeen. Aniga markaa shoog baa igu dhigay, waan ogahay wuxuu usoo socdo iyo waxa uu doonayo.
Hay, una qaawan.
Sidii lagu dhalay.
Ma ka horgeysid aduu fariisanaya naa ka hor carar.
Markaan dhaqaaqo soo laysoo eegi maayo kolley.
Dee maxaa la sii baxa lama koraa ku gashay.
De waa Lugihii baa baktiyeyba. Marmar ma jirtaa aad naxdo ood kici kari weydo, hadalna kaasoo bixi waay.
Wallahi doqon baad hayd. Haye.
Waa naxay, lugihii baa baktiyey, hadalna iga soo bixi waay. Wuu soo socday, kuraastiiba halkan ka soo maray, maradaydii uga dhegay. Ceelkii biyaha macaanaa baan rabaa, maradaydii buu jiidaya. Anigu berifaan.
Haye.
Cabdulqaadirow, halkaan markay marayso, muxuu sameeyey bay idala tahay Samatar iyo baartito iyo sheekada intii ugu arkay?
Wala ku samatarsata. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yaa acuudu billahi min America wax kasta waa loo sameeyey. America nin waalana waa loo guursaday. Wallaahi bilaahi, ragga iyo hablaha marka la sheegayo, waxa weeye hablaha ayaa xagga guurka wax kasta u gala, rag way ka yar duwan yihiin. Annagu ninku lagama yaabo gabadh xanuunsanaysa inuu guursado. Weligiin maad maqasheen nin baa gabadh xanuunsanay guursaday? Kolley way jiraan, laakiin way isqariyaan laftirkoodu. Laakiin ma maqasheen nin baa gabadh xanuunsanaysa guursaday? Laakiin hablaha xaaladaha waxa weeye nin waalan meel kastood uga dhacdeen. Okay, sheekadan magaceeda maxaad u bixinaysaa markaa? Wey, anuu sheekada magaceeda waa ku wareeraa. Maxaan u bixiyaa? Maxaan u bixiyaa? Magac soo qora, soo qora magac. Qofka magac soo qoran arkaynaa. Way jiraan royalo, ha iska jiraana, magac soo qora. Ceelkii macanaa ku lahaa. Acuudu billahi. Warkuno Waaba qaar waalanba. Ceelkii macaanaa, balaa idina macaanaati, ceel macaan, ceelkii biyaha macaanaa kulaha. Subxaan Allah. Hay, wixii macaanaa, acuudu billah. Ceelku muu kala macaan yahay? Managa naqaana, idinka isweydiiya. Gabadhii ninka waalan guursatay part two soo qaa. Wax kale ma odhan karo, waa idinla macaanaatay. Gabadhii ninka waalan guursatay part two, dam dalaq kulaha. Gabadhii ninka waalan guursatay part two, like saara. Liveka dib baan kasoo furaynaa. Part two soo qora. Dadka moodaya inaan liveka ka baxnay, kamaana bixin. Liveka dib baan furaynaa. Let's go guys, ina marya.